Cumar Jaamac. Waxaan ku doortay hidaha iyo dhaqan. Waxaan arkay dhaqanka Soomaalida oo sii daciifaya. Kan waa kal iyo mooye. Annaga makiinado oo wax ku shiidana ma qabno, ma fahamte? Kashaas iyo mooyahaas aa wax lagu tuman jira waagi hore. Annaga ma mashiinkan haddeer oo Chinese-ka soo saaray waxba kuma anaan waxaysan jirin. Kaasaa shaah lagu cabi jiray waagi hore. Kurbuntii waa tana. Kurbuntaas aa ujeedid oo saas u dheer sideeda camal. Kurbuntan waa tii oo waa bunka. Kan waxa waaye barshin, barshin waaye, ama waagi hore waa lagu seexan jiray. Waagi hore barkiba ma anaa qaban jirin. Geeleyda markay rabaan gabdhaha shukaansi inay u raadsadaan oo kale, madaxooda intay jifi soo mariyaan ama subag, qof walba si u yaqaano, oo bahal yaroo halkaas ay gashtaan filayga, ayay gabdhaha labadooda go' intay xirtaan oo geelooda raacaan oo madaxa u diidaan jifida inay ka tirtiranto oo kan dhac isku siiyaan, geed hoostii seexdaan, ay kan madaxa saaran jireen si ciid uga gaarin. Hadhowna shukaansigooda dhac isku siinayaan. Habeenka dil gaaraa la isshukaansanaya, ma fahanti? Waa buray ama gaawe ama qoloba afay u taqaanaa. Marka gobollada dhexe gaawa looga yaqaanaa, ma aqaana koonfurtaane burayaa laga dhahaa, ma fahanti? Haa, kan fandhaal waaye. Wax uu diidaayo in lagu cuno maba lebo. Kan odkac waa lagu cunaa, soorta waa lagu cunaa, wax kasta oo qoyan, bariiska waa lagu cunaa. Wax uu diidayo male. Waa qaadadaynii. Koortaas waa tii geela. Tan waa yar tahay. Tan waa sharaxaad. Dadka Yurub iyo Ameerika ka imaada aad u jecel. Waxaan burjukadaa ii soo hartay. Burjukadan tan hadda waxaa waaye qabowga markuu dhaco dadka roomatiisanka qabo fiicanya, ma fahanti?
Magacayga waxaa la dhahaa Zaynab Xaaji Cabdulaahi. Hidaha dhaqankana waxaan u gaday in laga tegin, dhasha la baro. Annagana aroosyadeenna, waxeenna, xalfadaheenna kulli marna laga tegin hidaha iyo dhaqanka. Aad iyo aad bay u gataan say u baraan ilmahooda, kuwa dibadda ku nool, kuwa dalka ku nool.
Thank you for listening. Please make sure to share, like, and subscribe to Runta News Channel on YouTube, Facebook, and Twitter.